Shirkadda biyaha ee Durdur ayaa markii ugu horeysay magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigtay mashruuc cusub oo dadka ku nool magaalada iyo guud ahaan gobolka ay uga helayaan biyo sifaysan, halkii markii hore ay isticmaali jireen biyo adag ee ceelasha laga soo saaro, islamarkaana tayadooda iyo dhadhankooda aan laga taxadirin. Dadka jooga tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah ayaa helaya biyahan, waxaana barbar yaal biyaha caagadaha ku jira, kuwaas oo shirkaddu u suuq geyso gobollada dhexe ee Soomaaliya. Kambaniga Durdur ayaa barnaamijkani soo waday labadii sano ee lasoo dhaafay si ay uga miro dhaliyaan hiigsiga ahaa in dadka gobolka laga taxadaro si ay u isticmaalaan biyo nadiif ah oo tayadoodu sarreyso. Cabdi Cali waa maamulaha shirkadda Durdur, wuxuuna sheegayaa in hadda ay shirkadda kusoo kordhiyeen qorshayaal cusub oo lagu daboolayo baahida bulshada si meesha ay uga baxdo baahidii dadweynaha ay u qabeen helidda biyo nadiif ah.
Waxa noo suurto gashay 2 sano markaan saa ku shaqaynaynay in aan hadda kusoo kordhinay mashruuc kale oo ah biyuhu markii hore waxay ahaayeen biyaha sajalka kartoonka ah, hadda inaan u gudubnay fays kale oo ah booyadaha. Biyihii oo tabtii ah ayaan waxaan u gudubnay inaan booyada ka dhigno, si markaan aragnay baahidii inaan dabooli weynay inaan si usii baahi tirno dadka nooc kasta ku gaarsiino. Waxaan gaarsiinaa biyaha gobolo badan. Halkaan wadadan markii dhankaan la aado Garowa, ilaa Garowaan tagnaa. Wadadan laamiga markii la aado ilaa Guriceel baan tagnaa. Dhankaan markii Hobyo la aado ilaa Hobyaan tagnaa. Marka intaas biyaha iyaga way tagaan, si fiican bayna uga shaqaysaa warshadan. Waxaana haddana diyaar u nahay in aan mashruucyo badan oo kale kusoo kordhino, Ilaahay hadduu idmo. Sidaas darteed marka waxaan leenahay dadka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, shacabka ah iyo dowladba oo ka faa'iidaystay. Annagana haddii Alla kuu ronya nagu dhiirigeliya mar kasta in aan wax soo saar sii laba jibaarno.
Cabdisalaan Maxamuud Weheliye oo ka mid ah howlwadeenada kambaniga Durdur ayaa sheegaya in kambanigan uu faa'iidooyin badan kusoo kordhiyay deegaanka, isagoona xusay in dhalinyaro badan oo ku nool gobolka ay ka heleen shaqo abuur, islamarkaana uu guuleystay hadafkii loo aasaasay kambaniga Durdur.
2 sano iyo bar faa'iido badan oo aan la soo koobi karin buu gobolka uu soo kordhiyey. Waxyaalaha waxaa ka mid ah waa kambanigii ugu horreeyey ee biyo sifaysan gobolkan ka hirgeliya. Fikraddaasina waxay ka dhalatay dad ajnabiga kama dhalana, dad deegaanka u dhashay ee macnaha reer Muduga oo deegaanka u dhashay baa arkay baahiyada ka jira deegaanka oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn, ayagaa isku xilqaamay hal iyo laba wixii ay ka saacidi karaan deegaanka inay ka saacidaan. Waa raggaasi aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Waa si fiican baahiyo badan oo deegaanka jira buu aqab jiray. Shaqaalo wuxuu keenay, shaqa abuur fiican waa ka qabtay. Aduu lambar hadda aan isleeyahay 30 iyo above baa shaqaalaha waa shaqaynaya. Shaqaalaha hadda shaqaynaya shaqaalo deegaamo kaleete iyo gobollo kaleete laga keenay ma ahan, waa shaqaalo degmada gobolka Mudug u dhashay oo kambanigu markiisii hore waa asagu training siisay, haddana si fiican xirfadoodii u kabsaday una shaqaynaya. Hadda baahiyada badan oo jiray deegaanka, adugu awal warshadu 2016-kii sii maamuluu sheegay, bishii 10aad bay bilaabatay. Waxaa lagu bilaabay dhanka kartoomada inay warshadu ay bulshada ka haqabtirto. Hadda waxay u gudubtay fayskii labaad inay dadkii bulshadii degmada ku noolaa ee Gaalkacyo inay gaarsiiso biyo nadiifsan ee booyadaah bay hadda bilowday. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idno shaqadii nimanka odayaashaas u xilqaameen inay hadda miro dhal sii noqon doonto.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.